Bismillaah, assalaamu calaykum, kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa muhiimadda anshaxa ganacsiga. Dad badan waxa ay ku doodaan in qofka ganacsadaha in laga fisho habdhaqanka anshaxa ganacsiga uu yahay mid aan loo baahnayn. Dadkaasi waxay ku doodaan laba qodob oo kale ah: kow, in tartanka ka dhexeeya shirkadaha ganacsiga uu keeno in macaamiisha ay helaan wax walba ay u baahdaan. Labo, ku dhaqanka xeerka iyo shuruucda dalalka ay kaga filan tahay qofka ganacsada ah inuu ku dhaqmo anshaxa ganacsiga. Marka laga hadlayo labadaas fikradood, wax weyn ayaa ka qaldan, waxa ayna leeyihiin cillad. Kow, shirkadaha ganacsiga iyaga oo tartan ka dhexeeya ayaa haddana geesta kale waxa ay leeyihiin xiriir hoose, kaasi oo keenaya in shirkadaha ay ku heshiiyaan dejinta tayada iyo sicirka shayga ay macaamiisha ka iibinayaan. Labo, in ku dhaqanka shuruucda dowladaha qaarkood ay yihiin kuwo aan anshax ku dhisnayn. Tusaale, wadamada aan ku dhaqmin sharciga diinta Islaamka ee ku nool dad Islaam ah, way adag tahay inay ku dhaqmaan shuruucda dalalkaas u yaalla. Shuruucdaasi waxay fasaxayaan: kow, ka ganacsiga jirka gabdhaha; labo, ka ganacsiga khamrada; saddex, ka ganacsiga xoolaha baktiga; afar, ka ganacsiga cunista hilibka xayawaanada qaar sida dameeraha iyo doofaarka iyo wixii la mid ah. Taa waxay keenaysaa in ganacsigaasi oo ku dhisan macsi, ka fogaansho Rabbi, aysan suurtagal ahayn in qofka ganacsada ah ee raba inuu Ilaahay u dhowaado inuu ka ganacsado. Dhinaca kale, anshaxa waxa uu hagaa dhammaan howlaha bini aadamka, ganacsigana qeyb ayuu ka yahay. Haddii macmiilka, maamulka, shaqaalaha ay ku dhaqmaan been, khayaano iyo ballan fur, way adkaanaysaa in ganacsigaasi uu sii jiro. Bulsho aan lahayn xeer anshax, way adag tahay in goobtaasi laga furo ganacsi. Bulshada aan lahayn anshax waxaa ku bataa saddex qodob oo kale ah: kow, shakiga; labo, kalsooni darrada; saddex, danaysiga. Daraasado badan oo lasoo bandhigay waxa ay muujiyaan in anshaxa uu qayb ka noqdo bulaalinta faa'iidada shirkaddu ay gaarto. Faa'iidada ganacsiga waxa ay ku xiran tahay kalsoonida ay macaamiisha ku qabaan magaca iyo sumcadda shirkadda. Magaca iyo sumcadda shirkaddana waxa uu ku yimaadaa anshaxa ganacsiga oo lagu dhaqmo. Daraasad kale ayaa waxay soo bandhigaysaa in xiriir xooggan uu ka dhexeeyo anshaxa iyo kow, faa'iidada; labo, kobaca; saddex, sicirka saamiga; afar, saamiga sayladda; shan, soo jiidashada shaqaalo tayo leh; lix, sumcadda shirkadda; iyo toddobo, cimriga shirkadda. Sidoo kale, daraasado kale ayaa waxay muujiyaan marka lala yimaado siyaasad qeexan iyo barnaamij anshax, waxaa shirkadda ay faa'iid ahaan u helaysaa: kow, sare u qaadidda sumcadda iyo magaca shirkadda; labo, hoos u dhigidda ku xadgudbidda shaqaalaha iyo macaamiisha; saddex, helidda shaqaale iyo macaamiil qalbi fiyow; afar, sare u qaadidda waxqabadnimada shirkadda; shan, sare u qaadidda tartanka shirkadda ee suuqa; lix, fududeynta helidda maalgelin; iyo toddobo, horseedidda iyo kobaca shirkadda. Si shirkadda u hesho faa'iido la xiriirta anshaxa ganacsiga, waa inay soo bandhigtaa barnaamij ay ku horumarinayso. Si loo yagleelo loona hirgeliyo barnaamijka anshaxa, waxaa la maraa afar marxalado oo kale ah. Marxaladda koowaad, buuxinta dhammaan xeerarka iyo shuruucda dalka uu leeyahay. Marka shirkaddu ay xoogga saarto in si dhab ah ay u buuxiso shuruucda iyo nidaamka waddanka ay ka shaqeysa u yaalla, waxaa wanaagsanaanaya in anshaxa shirkaddaasi uu kor u kaco, sida ku dhaqanka sharciga xeerka shaqaalaha, kaa oo inta badan dowladaha ay dejiyaan si shirkadaha waddankaasi ay ugu dhaqaan. Shirkadda haddii ay ku dadaasho in Sharcigaasi ay hirgeliso, waxaa meesha ka baxaya shaqaale cabasho qaba. Marxaladda labaad, hoos u dhigista sheegashooyinka tabashada ay qabaan macaamiisha iyo ku xadgudbidda shuruucda. Marxaladda saddexaad waa ballaarinta shabakadaha shirkadda faa'iidada u leh. Haddii markii hore shirkaddu ay xoogga saari jirtay macaamiisha iyo maalgeliyaasha, waxaa shirkadda laga rabaa in markan xoog ay saarto warbaahinta iyo hay'adaha aan dowliga ahayn ee shirkaddan faa'iido u leh. Waxay xoojisaa xilligan in shirkadda ay sare u qaato xiriirada ay bulshada la leedahay, waxaana sare u kaca sumcadda ay shirkadda suuqa ku leedahay. Sidoo kale xilligan waxaa lasoo bandhigaa siyaasad dhammaystiran oo qeexan. Marxaladda afaraad, marxaladdan waxaa laga shaqeeyaa sidii loo yeelan lahaa astaamo tayo, xalaalnimo iyo anshax si sare loogu qaado faa'iidada iyo kobaca shirkadda. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa eegintaa. Waad ku mahadsantaha daawashada. Waxaan idinka tegaysaa si nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.